Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Bila Kofe ee waqtiyadan kala daawataan. 13-ka bishan Abril dowladda Iiraan sawaariikh ayay ku garaacday Israel. Waxyaabaha ay ku duulaanka ay ku qaaday waxaa ka mid ahaa drones qarxaya, sawaariikhda cruiska iyo weliba gantaalada dhulka laga tuuro. Israel waxay sheegtay in 99% ay ka hortagtay oo khasaaro uusan jirin. Dhanka kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in gantaalada lagu arkay dhul ka mid a Ciraaq ay yihiin kuwo ku cusub oo aan la garanaynin halkay ka yimideen amaba ay ku yar yihiin isticmaalkooda Bariga Dhexe. Haddaba arrinta Bariga Dhexe maxaa xal loogu la'yahay? Wejiga hadda ay yeelatay ee Iiraan iyo duulaanka ay soo qaaday muxuu ka dhigan yahay? Saameyn intee la egah ayay ku leedahay deganaanshiyaha ama mustaqbalka xasiloonida Bariga Dhexe? Barnaamijka waxaa ila jooga falanqeeye sare Ustaad Anwar Axmed Mayow oo arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda, sidoo kale ah qoraa, macalin jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Ila soo dhaweeya Ustaad Anwar Axmed Mayow. Ustaad, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Bila Kofe. Sharaf bay noo tahay inaad nala joogto.
Waan ku dhowahay Ustaad Awees, mar labaad inaan mar labaad.
Waa mahadsantahay, sharaf bay noo tahay. Sawaariikh tobanaan ah, drones ay ku jiraan, kuwa garbaha laga tuuray iyo garneelo iyo cruise intaba waa la sheegay oo Iiraan ay ku garaacday Israel. Haddana khasaaro badan ma aanan arkin. Mararka qaar waxaa leeyahay waxaan demish bay ahaayeen. Maxay ay ka dhigan tahay duulaanka Iiraan Bariga Dhexe, si gaar Israel?
Horta Iiraan sida iyada isku haysato waa dowlad saameyn ku leh
Bariga Dhexe,
gobolka Bariga Dhexe, oo garabyo ku leh wadamada ku hareereysan Israel iyo Sacuudiga iyo dhowr wadan oo Maraykanka xulafo la ah. Marka Israa'iil marka toddobaad ka hor ama 2 toddobaad ka hor xoogaa weerar xanuujiyey Iiraan bay waxay ku qaaday qunsuliyaddeeda ee ku yaala Dimashq, taasoo saraakiil Xaras Thawri uga dhinteen. Marka Iiraan ma rabin dagaal toosa Israa'iil inay la gasho, laakiin waxay ku dhacday wax la yihahdo warta ama hobset ayay gashay, oo ah in dhaawac weyn gaarsiiyey, haddana laga sugayo in ay falcelin samayso. Marka dadka markaa falanqeeya ama mutaabaceeyo Iiraan habdhaqankeeda waxay u kala qaybsameen laba qaybood. Qayb aad u dhaliilay habkay wax u radisay ama habkay falceliskeeda iyo qaabka uga fashilmay, iyo dad soo dhaweeyey yiri Iiraan waa dowlad yani markii ugu horeysay 34 sano ka hor oo dowladda keliya oo Israa'iil toos u duqeysay. Macnaha duqeyntaas wixii ka dhalan karaa ka dhalata, laakiin sawaariikhdeeda iyo gantaaladeeda waa inay dhulka Israa'iil gaareen oo garoon muhiima ay macnaha ku dhaceen. Marka labadaas ay dadka u kala qaybsameen, laakiin sida muuqato Iiraan ma rabin Israa'iil inay wax gaarsiiso. Waxay rabta keliya taageerayaasheeda in ay sumcad yar ka hesho oo ah inay filcelis samayn karto kayaankan oo macnaha Israa'iil ama kayaan suhyuuni ay macnaha ay dhahaan inaysan ka baqaynin, inay tahay waddan oo muqaawamada la jiro, qadiyadda Falastiin mar walba taageersan. Iyada marka sidaas ayay rabtay, laakiin xoogaha farsamadii ayaa ka yar halaawday markay reer galbeedka gaarsiisay in ay falcelin samayn doonto, waktigana sheegtay, la ogaa wax walba lasii ogaa. Sidaas darteed marka farsamooyinka qaar ayaa ka halaabay Iiraan.
Marka duulaankan ay ugu magac dartay Iiraan Alwacdu Saadiq, oo droniska iyo gantaaladan ilaa haddana aan la haynin waxyeelo ballaaran oo soo gaaray Israa'iil, ma u hiilinayaa qadiyaddii Falastiin ee dhibaatada iyo halgankii ay wadeen ee ka dhanka ahaa Israa'iil, mise waa mid sii marin habaabinaya?
Waxaa la dhihi karaa Dhib weyn ayuu u geystay qadiyadda iyo halgankii ka jiray Gaza, sababtoo ah Israel in ka badan 30,000 qof ayay ku laysay. Sawiro aada u foolxun ayay caalamka daawadeen. Tacaadufkii marka lala lahaa Israa'iil, khaasatan shucuubta reer galbeedka iyo dunida kale, yani aad buu hoos ugu dhacay, ilaa heer mudaaharaad la gaaray oo waddamada qaar xataa hadleen oo Maraykanka yiri saanadii military iyo ayaan ka joojinayna Israa'iil. Xukuumaddii Netanyahuna waxay gashay arrin yani khatar weyn ayay gashay inay dhacdo. Laakiin hadda Israa'iil falcelintan ay Iiraan samaysay waxay ku heshay nafas weyn, tacaatuf badan heshay, reer galbeedkii wala soo safteen, shucuubtii dadka qaar ayaa mar labaad taageeray oo u arkay Israa'iil yani dal handadan wujuudkiisa, leanno marka horeba waxaa la aaminsanaa Israa'iil inay ku dhex jirto bad dad muslimiin ama caalam islaami dhexda kaga jirto, mar walbana ay halis ku tahay in la tirtiro ama la baabi'iyo. Marka waxaa la dhihi karaa marka Iiraan waxba uma qabanin, dhibaato Israa'iil uma gaarsiisanin, uma geynin. Sidoo kale ra'yu caamkii reer galbeedkana, dunida islaamka ma ra'yu caamkii reer galbeedkana Israa'iil xoogaa kor ayuu usoo qaatay.
Dunida. Marka suurtagalnimada ah hadda quwadaha ama dowladaha islaamka ee awoodda badan ayay Iiraan ka mid ahayd, weliba kuwa hadda ku haray Sacuudiga iyo marka laga reebo, iyadii oo dhowr iyo 30 sano ama 40 sano kadib tijaabo awoodeed samaysay Bariga Dhexe, Israa'iil weerartay, laa shay wax la'aan ayay soo istaagtay. Sideeba mustaqbalka Iiraan ee Bariga Dhexe uu u qaabeynaya Alwacdu Saadiq, duulaanka loogu magac diray?
Horta Iiraan waxay leedahay waxa la yidhaahdo garbo ayay ku leedahay ayaga la shaqeeya. Marka horeba qorshaheedu wuxuu ahaa iyada garbaheeda inay adeegsato sida Xisbullah iyo Xuuthiyiinta Yemen iyo kooxa Shiicaha oo Ciraaq joogaan. Marka qorshaheeda marka horta sumcaddeeda ee caalam islaami waa sidii waaye oo waa loo kala qaybsan yahay, oo intii kasoo horjeedana aad bay u dhaliileen, intii la jirtana macnaha waxay u arkeen in mixwarka muqaawamada iyo ka hortagga macnaha nidaamkan cunsuriga oo suhyuuniga in macnaha la hor istaago oo siraaca la weyneeyo oo qadiyad laga dhigo, qadiyad islaam laga dhigo. Marka saameynta marka waxay noqon doontaa jabhadda waqooyi ee waqooyiga Israa'iil ama dhulkan la haysto ama Lubnaan ayaa sii hori doonto. Xisbullahna dagaalka waa soo geli doonaa. Israa'iilna ayadana waxay qorsheynaysaa hadda koonfurta marinka Gaza in ay ka bilowdo howlgalkeeda ugu dambeeyey ay ku baaxsanayso ama sida sheeganayso Xamaas Rafax, taasoo Maraykanka iyo wadamo badan diidan yihiin. Marka guud ahaan qadiyadda bariga dhexe ama loolanka bariga dhexe tacqiid ayuu sii geli doonaa. Siraacana waxaa laga yaabaa intaas inuu kasii bato oo yani jihooyin kale ay soo galaan oo suurtagal.
Okay. Hal gantaal oo Ciraaq gudihiisa ka dhacay ayaa mukhaabaraadkii Suleymaan, ninkii Iiraan ahayd, lagu dilay. Dhowr iyo boqol gantaal oo Iiraan ay ku riday Israa'iilna hal gabar oo wax ku noqotay lama soo warin. Quwaddii Bariga Dhexe ee Yuhuudda ama Israa'iil iyo dowladihii kale, mathalan Iiraan, soo miisaan halkaas lagama saari karo oo lama oran karo Iiraan waxa ay sameynaysay marka horeba daacad kama ahayn ra'yul caamka dunida ama kan Bariga Dhexe oo Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada gobnimo doonka iska caabinta Israa'iil Ay u sameynaysay weji kale, ma la isdhihi karaa?
Warkaas waa war macquul ah oo sida Iiraan qaabkay u dhaqmayso waa qaab yacni adiga iska matalaadoo kale iska ah, qaabka macnaha goodiga ama tahdiidka ay sameynayso iyo falka ay hadda ay samaysay, waxaa la dhihi karaa wax weyn ayuu sumcaddeeda iyo in ay qadiyadan wax weyn ka geysato hoos ayay ugu dhacday, sababtoo ah Iiraan waxay rabtaa in ay shiicada iyo dadka la tacaadufsan ee sunnada inay u arkaan dowlad islaami ah oo qadiyadda muslimiinta ay quwad leh oo nuclear samaysanayso oo quwad yani qadiyadda islaamka mixwarkeeda oo Qudus ah ay u gargaarayso.
quwad leh,
Laakiin sida muuqato waxaa fashilmay qaabka ay Iiraan u rabto in ay uga gado sumcaddaas. Way fashilantay, way fashilantay. Waxaa la rabay bartilmaameedka ay bartilmaameysanayso inuu noqdo muxadad iyo mid xanuunjinaya Israa'iil inuu noqdo.
Iiraan inay Maraykanka ku tiraahdo ama quwadaha kale reer galbeedka, waxaan samayn doonaa tijaabo noocaas oo problem badan kama dhalanayo, ay ku sii wargeliso, inagoo ogsoon halka ay kala joogeen Maraykanka iyo Iiraan mukhaabaraad ahaan, quwad ahaan, nuclearka, oo intaad ogeed Maxamed Albaraadici laga soo bilaabo almafaacil annawawiya, in marxaladdaas ay soo gaaraan, isdhex galaan oo la isu wargeliyo naftirkeeda, ma sawir noocee ay bixinaysaa?
Sawir wallahi waxay bixinaysaa in Iiraan masaalixdeeda, danaheeda ka weyn tahay danaha ay sheeganayso. Sida la socoto, nidaamka Iiraan waxaa ku furan siraacaad daakhili, mudaaharaadyo iyo waxyaabo badan oo ku furan. Marka ma rabta marka hadda inay dagaal la gasho reer galbeedka iyo inta taageersan ama Israa'iil. Sidaa darteed marka waxay isku dayeysaa marka reer galbeedka in ay la hadasho, ay dhahdo: "Aniga nimankan weerar ma qaadayo, yaan wax weyn loo arkin, keliya dad baan qancinayaa, dad baan qancinayaa oo gudaha iyo dadka ila tacaadufsan oo daakhiliga." Marka taasna waa ku fashilantay Iiraan markii la fiiriyo qaabkaas ee wax u dhigtay. Waxaa la rabay qaab ka roon oo ka diblomaasiyeysan inay sameyso ayaa la rabay.
Weerarkan tijaabada ah ama duulaankan sidoo kale wuxuu imtixaan ku ahaa Sacuudiga, Masar, Syria, Urdun iyo duwal alcarabiya, jaamacad duwal alcarabiya, dowladaha ku bahoobay. Habeenkii 13-ka ahayd dunida qalqal weyn ayaa galay. Meelaha qaar waxaa la lahaa armu dagaalkii saddexaad ee dunida, alxarb alcaalamiya athaalitha, amuu dunidu ka dhacaa. Siday uga fal celiyeen ama aaraa'da laga qaatay, sida loo arkay, see bay ahayd alcaalam alcarabi? Taxarukaadka ay sameeyeen maxaa ku qiimeyn lahayd?
Habeenka Iiraan ay soo weeraraysa?
Weeraraysay ya.
Ha, horta mukhaabaraadka reer galbeedka iyo Carabta way isku xiran yihiin. Waxaa la wargeliyey mukhaabaraadka Carbeed barnaamijkan inuu iska yahay matalaad oon wax weyn jirin. Iyagana waxay iclaamiyeen 24 sac keliya inay duulimaadyadii ay xireen keliya. Marka taas waxay kutusaysaa in wax weyn dhicaynin oo laga warhayay barnaamijkana, barnaamij Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waddamada kale ay horey usii ogaayeen maxduudnimada falceliskaas inuu noqon doono mid yar. Sidoo kale waddamada Carbeed mowqifka ay ka taagan yihiin qadiyadda hadda Falastiin ka jirto waa mowqif daciif ah oo la dhihi karo cadaadis kuma saarayo in Israa'iil ay ka waantoodo.
Waxba la dhihi karaaba waa ka jiifaanba, toosay uga jiiftaan.
Lama dhihi karo. Keliya waxaa dadka ay Muslimiinta waxay xoogaa rajo ka qabeen Rajab Tayyib Erdogan. Isagana sida muuqato hadda muddo 6 bilood aan u malaynaya dagaalka inuu socdo, isagana keliya warkiisa wuxuu kusoo koobmay annaga kama daalayno inaan Falastiiniyiinta garab istaagno, kayaankan Israa'iilna waa dembiile, dembigii gadaalo galay, laakiin wax tilaaba oo waddanka keliya oo ugu macquulsan uu samayn karo dhaqaaq yar. Marka waxa muuqda waa rajabeel, maanaa xagga caalam islaami.
Qadiyadda Falastiin marka la eego.
Qadiyadda Falastiin marka la dhaho, rajabeel ayaa muuqato. Arrintan markaa Iiraanna in ay masraxiyadan ama ciyaartana waxaa sabab u ah wadamada mixwarka u ah qadiyadda sida Masar, Algeria iyo Sacuudiga iyo Turkiga inay ka seexdeen qadiyaddan, Israa'iilna inay cadaadis saareen.
Waaya. Dhan kale ayaan rabaa inaan u weeciyo su-aalaha qaybta inta ka dhiman programkan, barnaamijkeennan. Waxaan samaynaynaa iftiraadiyad ama suurtagalnimo haddii dulaankii habeenkii 13-ka Abril Iiraan ay ku qaaday Israel uu noqon lahaa mid dhab ah oo waxaasoo drones ay qarxi lahaayeen oo ay oli lahayd caasimadda Tel Aviv, annagoo ogsoon in labada dhinacba ay nuclear power yihiin oo Israa'iilna la yidhaahdaa, Iiraanna ay hadda gacanta ku hayso. Mashaakil ka dhalan lahaa intuu la ekaan lahaa, dunida seebay u ekaan lahayd maanta?
Aniga waxaan aaminsanahay xalka inuu soo dhowaan lahaa oo dagaalka hadda Gaza ka jiro in xal laga gaaro, in la fariisto oo yacni quwadaha waxay ka baqaan loolankan hadda inuu baaho, wadamada kale, wadamo kale soo galaan muslimiina, ra'yi caamka islaamkana kiciyo ayay ka baqaan mar walba. Marka daraf oo weyn sida Iiraan oo kale haddii soo geli lahayd, si toos u soo geli lahayd oo Israa'iil wax la gaarsiin lahaa, arrintaas waxaa ka dhalan lahayd in la wada hadlo qadiyadda, in xalli dowlateyn iyo lagu fikiro in barnaamijka waana dowrka ay ka seexdeen wadamada deriska la ah Falastiin in ay macnaha ay cadaadiyaan ugu yaraan cadaadis dhaqaale ama cadaadis siyaasadeed ama ugu yaraan xataa tahdiid la sameeyo. Waa doorkay ka gaabiyeen. Marka haddii markaa Israa'iil dhib soo gaari lahaa, hadda dhibka ka soo gaaray Tuufaan al Aqsa waa dhibka ugu weyn ee Israa'iil soo gaaray
10kii sano ugu dambeeyay.
Maya, laga soo bilaabo markii la asaasay xataa ma soo gaarin dagaaladii.
Naksada ma gaarsiin karnaa ilaa Nakba, Nakbada?
Nakbada yani 1967-dii Ma soo gaarin.
67-dii.
Xataa dagaalkii Masar, dagaalkii 73-kii, 6 min October, ma soo gaarin khasaarahan. Khasaare weyn ayaa soo gaaray. Iyadoo khasaarahaas ka soo gaaray, haddii maanta daraf kale soo geli lahaa, ama Iiraan ha noqdo ama Bakistan ha noqdo ama Turkiya ha noqdo ama waddamadan Carabta ha noqdo, barnaamijkan xal baa laga gaari lahaa. Ana saas aaminsana.
Laakiin
Laakiin xala hadda lama rabo. Waxaa la rabaa in barnaamijkan sidan iska dabuureegan inuu ku jiro oo waddan walbaba maslaxadiisa, gaar ahaan Iiraan, waddan walbaba maslaxadiisa iyo uu xoojisto iyo danihiisa uu ka leeyahay mandiqada.
Kadib alwacdu saadiq, duulaankaasi 13-kii Abril ee bishaan dhacay, maxaan filan karnaa scenario-haadka Bariga Dhexe, annagoo ka eegeynaa qadiyadda Falastiin, annagoo ka eegeynaa tijaabadan quwaddan Iiraan iyo ay samaysay Israa'iil iyo cilaaqaadka reer galbeedka ee Iiraan? Maxaan filan karnaa maalmaha ama bilaha ama sanadaha soo socda?
Horta sida la sheegayo, Israa'iil falcelinay samaysay oo meel Isfahan la yirahdo duqeysay, Ciraaqna meel bay ka duqeysay la yiri. Marka Iiraan marka waxay ku jawaabtay, sida wararka ugu dambeeya sheegayaan, inaysan falcelin kale sameyneynin.
Iiraan marka ma rabto hadda inay dagaal gasho. Reer galbeedkana inay isku sii xumaadaan ma rabto, laakiin waxay rabtaa tawaasun inay sameyso oo ah sumcaddeedii gudaha dadka la tacaadufsanaa thawradda kacdoonka islaamiga ee Iiraan iyo garabyadeeda shiicada ee caalam islaami, tacaadufkana inay ilaaliso, xiriirka ee reer galbeedka iyo dunida la leedahay oo ah in nidaamkan Iiraan ka jiro zaczaca ama khalal inuusan gelin inay ilaaliso, ay tasciid caskari inay sameyso ma rabto. Walidaalika marka hadda way caddaysay, waxay dhahday falcelin walbo. Marka koowaad ee Wacdu Saadiq ay sameynayso waxay dhahday Israa'iil hadday falcelin sameyso mid ka weyn aan sameynayna. Hadda sida muuqato Israa'iil falcelin ay sameysay oo meel Asfaan la yiraahdo ayay duqeysay. Marka Israa'iil, Iiraan marka waxay tiri anaga weli hadda ma hubno oo khasaare nama gaarin, laakiin anaga ma rabno tasciid intaan ka badan inaan sameyno. Marka taas waxay kutusaysaa marka Iiraan inay hadda wixii ka dambeeya gaabsan doonto, ka gaabsan doonto inay dagaal toosa la gasho.
Waya, marka Israel maxay fursad u tahay arrintan? Ma laga yaabaa qadiyaddii Falastiin dhowr iyo 40 sano kadib ama ku dhowaad 50 sano kadib hadda inay tijaabisay cabirka Iiraan oo ah awoodda labaad ee Bariga Dhexe ay wajihi karto, cabir u saaran yahay?
Iiraan, waxaan ka wadaa Israel wixii dhacay 13-ka Abriil way ka faa'iiday, kuma khasaarin.
Israel.
Kow, xukuumadda Netanyahu ama waxay heshay tacaaduf inay sii jirto. Jabhaddii gudaha ee Israel ee qolooyinkii diidanaa dagaalka inuu socdo iyo in xukuumaddan ay haadaan waddanka kusii wado xoogaa waa yaraatay oo xoogaa tacaaduf a dhacay. Israel waxay ogaatay Iiraan in waddan yani awooddaas weyn leh oo saameyntaas inaysan ahayn. Waxay kaloo ogaatay waddamada Carabtana in ay la jiraan Iiraan kasoo horjeedaan, tacaadufna ay nooca ma ay la leeyihiin dhibka ay ka wado Falastiin. Marka waxaa la dhihi karaa marka camaliyatu howlgalkan la yihahdo Wacdu Saadiq waxaa ku guuleystay ama waxaa ka faa'iiday Israel ayaa ka faa'iiday oo hadda isu haysato quwadda keliya ee ka jirto Bariga Dhexe. Sidaas aaminsanahay.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa cashir ah oo dowladaha ku bahoobay Jaamacadda Duwal Carabiya ay ka baran karaan? Wax cashir ah oo ay dhihi karaan 13-kii Abril waxaa Iiraan samaysay, kow iyo laba iyo saddexaa laga baran karaa?
Horta Jaamacadda Duwal Carabiya waxaa la dhihi karaa waa kayaan iska dhintaba marka horeba, oo hadda wax saas u sii jira maaha. Dowlad walbaba hadda danaheeda keliya ayay ka fikirtaa. Iiraan cashirada laga barto wax ka mid ah, horta waa dowlad saameyn leh. Waa dowlad danaheeda ka fikirayso, waa dowlad khalkhalgelin karto wadamada Carabta, sida ay Sacuudiga ay u weerartay hadda ka hor shidaal kaalmeeda shidaalka Baqiiq meel la yiraahdo ay u weerartay. Iiraan in aysan dagaal weyn qaadi karin oo yacni masraxiyad ama riwaayad Meesha ay ka wado way ogaatay, way ogaadeen.
Riwaayad ay ahayd waxay samaysay.
Duruusta laga bartay ka mid tahay. Sidoo kale Iiraan in ay saameyn ku leedahay Xisbullah oo hadda culays ku haya Israa'iil, waxyaabaha keenay ka mid tahay in la duqeeyo, Israa'iil duqeyso qunsuliyadda. Waxaa laga yaabaa marka Iiraan in ay muraajaco ku sameyso ama dib u eegis ku sameyso dacmiga ay dacminayso Xisbullah ama tasciidka ay hoos u dhigto, waa laga yaabaa.
Waaya, Ustaad Anwar Axmed Mayow, aad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenna. Saaxiib, intaas aynoo jooga barnaamijkii Bilo Kofe. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmayno, anigii Ustaad Anwar Axmed Mayow oo arrimaha Bariga Dhexe falanqeeya, Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa toddobaadka kan xiga iyo xalaqad kaloo cusub, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.